Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa kusoo guda jirnay Excel Schools. Waxaanu soo sameynay total, average iyo remark. Markii ugu dambeeyeyna waxay sameynay conditional formatting oo ahaa in la calaameeyo ardayda failedka ah oo dhacday examka. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno ardaydan. Tusaalahaan haddaa fiirino Axmed Xasan iyo Khadiijad oo conditional formattingka leh, midna kor ayuu joogaa, midna hoos ayuu joogaa. Marka maxaa ku sameyneynaa? Inaan sorting ku sameyno oo sida kaalinta loo kala, waxaynu sameyneynaa sorting oo ah sida kaalinta loo kala galay ee anaga ugu horumarinayno qofka ugu numberka weyn, total numberka ama averageka, midkaa rabto waa dooran kartaa. Haddana sortingkaas kadib waxaa dhacayo sortingkaas marka wuxuu fududeynayaa ardayda darajada fiican keenay inay horumaraan, ardayda buundada hoose keenana hoos ay maraan. Marka sidee loo sameeyaa sortingkaas? Waxaynu sameyneynaa inaan ayago dhan calaameyno. Waxaynu calaameyneynaa ayaga dhan. Kadib waxaa tegaynaa data tab. Waa kana A to Z waa ascending, kana Z to A na waa descending. Marka kaas wuxuu sameynayaa number 5 ayuu kor geynayaa, number 1 ayuu hoos geynayaa. Sortingka noocaas eh ma rabna anaka, oo number 1 inuu kor geeyo, number 5 na hoos geeyo. Waa sidii iska caadi, ascending iyo descending waa tanaasuli iyo tasaacudi inuu u sameeyo. Anaga kaas ma sameyn rabno. Waxaan sameynaynaa mid kaalin lagu sameynayo oo ah inaan calaameyno magacayaasha ka bilaabeynaa selectingka, kadib ilaa remark ayaa calaameynayna. Kadib waxaa tegaynaa data tab. Kadib waxaa ku dhufanaynaa sortingkan ayaa soo bixinaynaa. Columnkan wuxuu noo sheegayaa sorting by, sidee u kala hormarinaynaa, science ma u kala hormarinaynaa, total, remark, midaa dooranayna. Hadda tusaale marka ugu horeeya aa totalka ku sameyno sortingka, total ayaa dooranay. Kadib values, qiimayaasha aa dooranayna, color ma dooranayno, values ayaa dooranaynaa. Kadib smallest to largest ayuu kuleeyahay. Waxa kan wuxuu kuleeyahay smallest to largest, laakiin waxaa ka dhigaynaa largest to smallest, sida qofka darajada badan buundada badan haysto uu kor u maro, sida qofka buundada badan haysto uu kor u maro. Waa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa leenahay okay. Waa kaas, waxaa noo soo baxay hadda dadkii. Waa kaas, waxaa soo baxday in Cali Cusmaan uu kaalinta koowaad galay, uu 95% uu keenay, 380 totalka, passed waay. Canab Jaamac ayaa ku xigto, 320, 80% passed. Faarax Cabdullaahi 73% passed. Axmed Xasan ayaa kaalinta afraad galay, 65 failed. Khadiija Yaasiin ayaa gashay kaalinta shanaad oo ugu dambeyso. Khadiija Yaasiin 184 ayay keentay totalka, 46% failed. Marka waxaa u kala hormarin hadda anagoo u fiirinayna totalka, waxaana kaalinta galay Cali Cusmaan. Haddii aan fiirno anagoo u hor averageka, waa loo fiiri karaa, waa isku meeshii. Averagekaan anagoo dooranayno, waxaa dooranaynaa nameska ayaa ka bilaabaynaa selectingka. Kadib waxaa tegaynaa data, kadib sort, meeshaan la bedelaynaa bes. Waxaa u kala hormarisa ayaa leenahay sort by average. Values inta waa iska caadi, largest to smallest inta awal ayay noo ahayd, sidaas ayaa ku dhaafeynaa. Marka largest to smallest awal noo ahayd, okay ayaa leenahay. Waa kaas, waa isla sidii, ama total qaada ama average qaada markaa sameynaysa sorting waa isku meeshii. Channelka subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, wabillahi tawfiiq.